Hore aynu ka wada hadalay sideedda marxaladood xidhiidhku soo maro. Dadku waa kuwii wada yidhi marxalada afraad iyo power struggleba ma dhaafno dadka badankoodii. Inaan iga qoslisay waxay tiri: "Anuu marxalada weligayba maan dhaafin, waayo waxaan ahay qof aan waxba loo yeedhin, waxba la iima yeedhiyo," bay taagan tahay. Weligeed may dhaafin, xidhiir kasta bartaasuu kaga burburaa. Videogii haddaba, walaalayaal, ayaa waxaan duubay videogii ka hadlayay marxalada afraad iyo power struggle, maxaa u dawo ah, sidee looga gudbaya. Waxaan jeclay videoga markaad daawataan, cid dambe oo marxaladaa ku dhacaysa, ku fashilmaysa inaanay jirin. Waa goorma? Waa goortay labada qof ay si siman isu doonayaan oo ay wax hagaajisanayaan. Laakiin qof kaliya hadduu fahmo dawadii oo ka kale ka diidan yahay dawadii, still way ku burburayaan. Almuhim, mid baan idinka baahanay, walaalayaal. Anigu waan idiin sheegay, walaalayaal, hadafyo waaweyn baan adduunyada ku leeyahay, alxamdulilah. Qof bilaa hadafi waa qof bilaa nolola. Dadaalkeedii baan wada, tacabkeedii baan wada. Dad fara badanna waxaan rabaa inaan sii kaxaysto oo insha Allah wadadaa ay noqdaan dad aan isbarbar soconno. Waa ayo dadkaasi? Waa dadka igu xidhan iyo communitygayga. Community baan rabaa inaan dhiso tayo leh. Dadka inta xumi dhexday nagaga hadhayaan, marba meel bay kusii hadhayaan. Maalin kasta shan qof ilaa 10 qof baan block saara. Copy linka taabta oo share gareeya, repost ku wada tuura videogan. Dadka cusub oo follow soo raaca, waxyaabo fara badan faa-iida lan idiin soo wada. Wixii horena daawada, follow, okay. Markaa walaalayaal, community tayale ayaan raba oo aanu guusha wada gaadhno, oo wadadaa intaan sii socdo wax kasta oo aan idinku dhaamo aqoon ahaan idinla wadaago, oo aad idinkuna isku dhistaan arrimaha, oo 10 sano kadib, insha Allah, haddii la nool yahay, dad badanoo maanta halkan iga maqlayay odhan karayaan: "Aasiya, waan kula bilaabay wadadaa, markaad bilowda waan ku barbar socday, anna waxaasoo dhan baan kaa faa-iiday, guulaha noocaasaan gaadhay, aqoon kororsigaadi siisay awgii aan ku camal falay." Marka walaalay, wanaagga noocaasa raba inaan dhiso. Ahla wasahlan baan ku leeyaanaynu kala hadhin. Meel fiican oo qurux badan baa lagu socdaa dhinac kastaba hadday noqoto noloshu. Waynu qurxinaynaa, waynu dhisaynaa, waa fahamtay. Marka walaalayaal, soo raaca pageka, share gareeya always. Yaanan idinku soo celin shareka, walaalayaal. Repost iyo copy link iyo asxaabtiina u share gareeyo, intaa ka adkaada. Marka maxaan idinka baahnahay, walaalayaal? Wax fara badan oo idinka qarsoon baa jira dadka Somaliland jooga, Soomaaliya, Puntland iyo Jabuuti. Wax badan baan idin arag. Horta furaha u horeeya, walaalayaal, lasoo wada dega VPN ka. Halkan aan idiin soo dhigay sawirkiisa, lasoo dega. Play Storeka ku qora Super VPN ka, calaamada le lasoo dega. Internetka ku xidhiidhiya, Maraykanka wada dhigta locationkiina. TikTok waxa kaa qarsoon, Facebook waxa kaa qarsoon, YouTube waxa kaa qarsoon oo dhan waad arkaysa. Qof dabadihii jooga wax ka daawanaya dabadihiisa dadka kale ayaad noqonaysaa. Horta bal taa lasoo dego, walaalayaal. Adigana waxa kaa qarsoon waad arki, waxaad daawanaysidna saasa u faa-iido badan oo u fiican. Okay, markaa bal aynu dadaalo. Video xiiso badan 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 baan idiin soo wada.